Dhan yani ayuu ka dareemaya ayaa loola jeedaa. Marka saa u fahantaan, mid mid ayaan u kala qaadaynaa calaamadaha lagu garto. Midkan koowaad ayaan ku hormaraynaa oo qofka hal dhinac uu ka dareemaya. Marka hal dhinac keliya waajib ma, labada dhinac uu ka dareemi karaa, laakiin calaamadaha usoo raaca muhiima. Maxaa keena ama sababa madax xanuunka joogtada ah, oo ah qofka inuu madax xanuun ka dareemo si joogto ah? Maxaa keena arrinkan? Waxaa jiro waxyaalo badan oo sabab u ah. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa waxa sababo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyinka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa goorma ayaa la dhihi karaa qofka madax xanuun joogta ah ayuu qabaa, imise maalin isbuucii ama bishii ayaa loo baahan yahay si go-aankaas loo gaaro. Oo waxaan ula jeedaa, waxaa jira maalmo yacni ama bilo haddii qofka madax xanuun kusoo laalaabto waqti cayiman oo aan sheegi doono la dhihi karo oo la siin karo magaca ah qofka madax xanuun joogta ayuu qabaa. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xanuunkan ama madax xanuunka joogtada ah. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Madax xanuunka joogtada ah ama chronic daily headache wax loo yaqaano waxaa la dhahaa markii qofka muddo 15 maalin ah bishii lagu arko muddo 3 bil ama ka badan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Micnaha bishiiba 15 beri kamid hadaa isku aragto, 3 bil iyo wax ka badanna xanuun madax xanuunkaas uu kugu soo laalaabto, oo bil walbaba 15 beri ama ka badan aa isku arkaysay, 3 bil iyo ka badanna yacni oo sidaas kuu haayo, bishiina maxaan dhahnay 15 beri ama ka badan aa isku arkaysay, markaas waxaa qabtaa madax xanuunka joogtada ah ama wax loo yaqaana chronic daily headache wax loo yaqaana yani ayaa qabtaa. Marka yaa sababa arrinkan? Waxaa jiro laba shay oo ah labada shay ugu badan uguna daran ee sababto xanuunkan. Waxyaabo kale ayaa jira, laakiin labada ugu badan ayaan sheegi doonaa insha Allahu. Waa kala saarsaari doonaa, sawiro ayaa adeegsan doonaa saa u fahantaan. Waana labada ugu badan ee madax xanuunka keenta. Inta badanna bulshada kuma baraarugsano oo yacni maadaama labadan ay ugu badan tahay, ayaga ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa. Inta badan ciladaha waxay ka timaadaa dadka waxay u maleeyaan malaria iyo wax lamid inay qabaan. Infectionska way sababaan madax xanuunka, laakiin calaamadaha u raacaya inta badan mar walba la fiiriyaa. Marka madax xanuunka joogtada ah labada shay ugu badan ee sababta ayaan sheegaynaa. Oo waxaan dhahnay inta badan dadka bulshadeena waxaa arkaysa qof kuu imaanaya oo ku dhahaya bil walba ama labadii bil ama saddexdii bil ama sanad walbaba malaria ayaan iska daaweeyaa. Noocan madax xanuunka yani ayuu qabaa, laakiin wuxuu u maleeyaa labadan shay mid kamid ah inta badan sababta, laakiin wuxuu u maleeyaa in malaria ama wax lamid ama tifo ama wax lamid bulshadeena, maadaama kuwaas la ay fahansan yihiin. Marka qofka cudurka uu fahansan yahay ayuu iskaga shakiyaa, maadaama kuwa kale aqoon uusan u lahayn. Dadka inta badanna farmashiyaasha joogo khibrad badan ma lahan, oo qofka yani baaritaan ayay ku sameynayaan, malaria ama tifo ayaa qabta ayay iska dhahayaan. Marka si fiican oo faahfaahsan ayaan u sharxeynaa si qof walba si fudud ugu fahmo. Marka labadan mid kamid haddaa calaamadiisa isku aragta, isaga ayaa qabtaa. Qaybta faallada ama comment igu soo qor oo ku caawin doonaa insha Allah. Kow waxa waaye chronic migraine wax loo yaqaano. Laba waxa waaye midka labaad isna ugu badan chronic tension type headache wax loo yaqaano. Marka labadan sawir hortiina ku muuqata fiiriya, sawir ahaan ayaa marka hore yacni ku kala saaraynaa, kadib calaamadaha ayaan ku dareynaa. Sida hadda ujeedaan, midkan kore waxaa ku qoran meeshaan xariiqaan saaray fiirin migraine ayaa ku qoran. Marka gaar ahaan chronic migraine waa saa ujeedaan, ninkan hadda qaybtan ayaa guduudan. Sawirkan kalena fiiriya, tension headache ayaa loo yaqaana. Saa ujeedaan kan xariiq yani sida madaxa mare ugu xiran oo kale oo guduudan ayuu leeyahay. Marka waxaa loola jeedaa kan geeskan jiro hal dhinac ayuu qofka xanuunka dareemayaa. Midkan kalena oo tension headache loo yaqaano qaybta labaad ahna qofka madaxa oo dhan ayuu labada dhinac ayuu ka dareemayaa, oo wareegaas koro dhan yani ayuu ka dareemaya ayaa loola jeedaa. Marka saa u fahantaan, mid mid ayaan u kala qaadaynaa calaamadaha lagu garto. Midkan koowaad ayaan ku hormaraynaa oo qofka hal dhinac uu ka dareemaya. Marka hal dhinac keliya waajib ma, labada dhinac uu ka dareemi karaa, laakiin calaamadaha usoo raaca muhiima, laakiin hal dhinac ayaa ugu badan inuu xanuun ka dareemo. Waxaa usoo raacaya midkan geeska jira hadda aan ku hormarayna, xariiqa aan saaray fiiriya. Noocan madax xanuunka markaa qabto oona kugu soo laalaabanayo madax xanuun aad dareemaysa, calaamadaha kuu raacaya waxaa kamid ah halka dhinac ku xanuunaya in yani pulsating ay sameysa ama waxaa loo yaqaana garaac, oo yani sidaan hadda ninka hortiina ka muuqato oo kala fiiriya, geeska dhinaca oo haysto Yani halkaas, yani dhafoorka ama meesha hadda ninkan gacanta uu ku hayo, qofku wuxuu ka dareemaya inay boodboodayso ama ay dhaqaaqayso ama yani ay dulduulayso, qofba soo u yaqaana, yani ay garaacmayso inuu ka dareemo. Marka garaacaasaa dareentay, hal dhinacaana ka dareentay, inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Waxaa usoo raacaya garaaca mar marka sii dambeysa wuu zaa'ida oo xanuun zaa'id ayuu qofka dareemayaa. Dadka qaar marka waxaa usoo raacaya calaamadaha soo socda: adigoo madax xanuun dareentay, hal dhinac ka dareentay. Hadda qaybtan ayaan sharxayna, saa ujeedaan, hal dhinac ka dareentay, madax xanuunaad dareentaa dhahnay, hal dhinaca ka dareentaa dhahnay, dhinacaasna wuu boodboodaya. Meesha ninkan hadda gacanta u saarantoo kale ayaan dhahnay wuu boodboodaya, duldul yani dhaqdhaqaaqaysa ayaan dhahnay, wax yani boodbooday oo kale ayuu qofka dareemaya. Neerfa garaacmaya iska dhahaan. Haddii intaas calaamad ay usoo raacdo, laakiin neerfa maahan macnaa, intaasoo calaamad ay usoo raacdo, lalabana aa isku aragto ama matag ama labadaba sida hortiina ku qoran aa isku aragto, sidoo kalena iftiinka uu ku dhibaayo ama buuqa dadka, macnaha dhawaqa uu ku dhibaayo ama hadalkooda uu ku dhibaayo, calaamadahaas ama qaar kamid ah isku aragto, waxaa qabtaa noocan migraine loo yaqaan ayaa qabtaa. Migraine qofka soo u yaqaan ayaa qabtaa. Maxaan dhahnay? Waxaa isku aragtay madax xanuun hal dhinac ah, laba dhinac uu noqon kara, laakiin hal dhinac oo badan, hal dhinac ah. Dhinacaasna marka yani sida hadda ninkan hortiina ka muuqato, gacanta meesha u saarantahay way dulduulaysaa oo yani waxaad dareemaysaa inay meesha dhaqaaqayso ama boodboodayso. Sidoo kale waxaana mar marka sii dambeeya wuu kasii darayaa. Waxaa kaleetoo dhahnay lalaba ama matag ayaa kuu raacsan. Waajib maa inay kuu raacda, laakiin dadka qaar way soo raacdaa. Lalaba ama matag ayaa kuu raacsan ama labadoodaba. Sidoo kale waxaa kuusoo raaci kara dadka qaar ama usoo raaci karo iftiinka inuu ku dhibaayo ama dhawaqa inuu ku dhibaayo, oo dadka hadalkooda inuu macnaha ku dhibaayo, oo buuqooda iyo waxooda uu ku dhibaayo, oo yani hadalka madaxa uu kaa dhexgalayo oo kale aad dareemaysa, aad u dhibsanay markay dadka hadlaayaan, xitaa adoo hurdaynin oo soo jeedo, yani inaad dhibsanayso oo yani hadalkooda aad dhibsanayso. Intaas hadaa isku aragto, waxaa qabtaa noocan koowaad ee loo yaqaano migraine headache ayaa qabtaa. Inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Noocan kale aan usoo laabana, aan xariiq hadda aan saaray fiiri, waxaa loo yaqaanaa chronic tension type headache ama tension headache ayaa loo yaqaanaa. Noocan wuxuu kan ugu duwan yahay, sida sawirka ka muuqataba, labada dhinac ama wareegaas dhan ayuu qofka dareemayaa. Marka nooc ama qaabka uu dareemaya muhiim. Kii hore waxaanan qaab wuxuu u dareemayaa garaac oo kale, oo yani geeska in macnaha geeskan oo kale inuu garaacmaya ayuu dareemaya. Kan laakiin fiiri, yani culays ayuu qofka madaxa ka dareemaya, oo wax culays ah madaxa inay ka saaran yihiin oo kale ayuu dareemaya. Xanuunkana yani mar marka sii dambe zaaid uguma sii daraya, waa iska dhexdhexaad. Marka waxaa muhiima labadan lagu kala saaraa. Bilateral waa kan oo geeskan jir oo labada dhinac ayuu ka dareemaya. Kii koowaadna hal dhinac ayaan dhahnay. Sidoo kale kan waxaan dhahnay culays ayuu madaxa qofka ka dareemaya saaran, pressure, cadaadis ayuu ka dareemaya ama culays. Kii koowaadna maxaan dhahnay? Garaac ayuu dareemayaa. Marka sidaas ayaa lagu kala saaraa labadan nooc. Sawirka hortiina ka muuqato waxaan gaduudan yani waxa waaye xariiq loogu talagalay dadka in wax lagu kala fahansiiyey. Kan labada dhinac ayuu jiraa oo geeskan jira. Kanna maxaan dhahnay? Hal dhinac ayuu jiraa. Kan maxaan dhahnay? Lalabii ama matag ama iftiinka qofku inuu dhibaayo ama yani hadalka dadka inuu dhibaayo ama yani garaac ayaa lagu arkaa qofka. Kanna waxaan dhahnay waxaana culays ayaa qofka madaxa ka saaran, waan labada dhinac. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Marka madax xanuunkan waxyaabaha qofku nugleyn kara ama khataraha yani u fududeyn kara waxaa ka mid ah walwalka ayaa ka mid ah, niyadjabka ayaa ka mid ah, stresska ayaa ka mid ah. Mar walba waa sheegaa, stresska xanuuno badan ayuu kulugu leeyahay ayaa ka mid ah. Hurdadaada haddii ay fiicneen oo habeenka hurdo fiican aadan qaadanayn oo aad dhafrayso ama taleefon aad ku dhafray ama howlo kale aad ku dhafray ama shaqa dhafar aad ka shaqayso ayaa ka mid ah, oo hurdadaada ay qasanto oo kale. Dadka cayilan oo kale ayaa ka mid ah, aad daawo cayilantaa waxyaabaha ku nugleyn kara ayay ku jirtaa. Dadka qaato oo kale daawooyinka madax xanuunka, yacni daawo madax xanuunay kaa daaweynaysaa, laakiin sababay u noqonaya madax xanuunka inuu si joogta ah kugu soo laalaabto oo haddaa zaa'id u qaadato waaye, sida hortiinaba ku qoran. Dhibaatooyin marka dhalan kara hadduu qofka yani iska daaweyn ama oo daawadii saxda helen waxaa ka mid ah yani hurdadiisa yani inay yani qalqal ku timaado, oo yani hurdada hadda saa soo sheegna ayadaa u nugleynaysa. Sidoo kale qofka yani hurdada aysan ugu imaanin cilada marka hore madax xanuunka aysan ugu imaan, waxay keenaysaa madax xanuunkaas oo keenaya hurdadiisa inay qaldanta ayuu keenaya. Maskaxiyan, psychological hataa qofka yani caafimaad ahaan way isbedelaysaa, yani caafimaadkiisa macnaa problem ama khatar ayaa ku imaanaya, sida hortiinaba ku qoran. Qofka physically hataa yani wuu isbedelaya, dabeecad ahaan qofku wuu isbedelaya hataa. Sidoo kale qofka dabeecad ahaan wuu isbedelaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu aggressive noqdo ama yani qof xanaaq badan oo noqdo ayaan ula jeedaa, oo dabeecad ahaan aada isku bedelo, dulqaadkiisana oo aada u yaraado. Waxyaabaha ka dhalan kara ama khataraha ka dhalan karo ayay ka mid tahay. Marka sidee looga hortagaa arrinkan? Waxaa looga hortagaa wixii sababay yani inaad ka hortagto. Tusaale waxaa la waxyaabaha qofku nugleyn karaa inta badan laga hortagi karaa, laakiin cudurka daawo oo keliya ayaa lagu xallin karaa.
Marka waxyaabaha yacni fududeyn kara waxaa kamid ah dhahni stresska oo u nugleyn kara qofka inuu ku yimaado stresska iyo walwalka iyo niyadjabka iyo hurdada inaa qalada iyo macnaha hurdo fiican habeenka heli wayso. Waxaasoo dhan qofka inuu iska control ayaa la rabaa. Sidoo kale daawooyinka madax xanuunka inaa zaaid u isticmaalan ayaa lagaa rabaa oo yani aa yaraysato, ayagana khatarta ama effect, side effectooda ayay kamid tahayba in wixii yani kugu ziyaadiyaan. Habeenkii hurdo fiican hel. Sidoo kale cuntadaada si fiican u qaado oo si kala gogo-an ha u qaadan. Waxaan ula jeedaa yani waqti yani cayiman qaado, in kuugu filanna qaado. Qodobka hadda aan soo sheegno ah qofka inuu helo enough sleep ama hurdo ku filan. Waxaa la lahaa qofka adultiga ama qaangaarka 7 saac ilaa 8 saac xiriir inuu hurdaa la rabaa habeenkii. Xilli cayiman inuu jifto, xilli cayiman soo kaco oo joogto ah oosan babedelin. Saakii oo kale hadaa soo kaca 5ta, beri oo kale 4ta soo kacda, maalinta kale 6da soo kacda, qalad waayo. Waqti cayiman macnaha waxyaaba hurdada qaldaha ka mid tahay. Waqti cayiman jiifo, waqti cayiman soo kac oo macnaha mar walba yacni isku mid ah, waxyaaba hurdada sixi kara ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu jimicsi sameeyo haddii uu awoodo. Sidoo kale qofka waxaa ka mid ah stresska inuu iska yareeyo, horey aan soo sheegnay. Waxyaabahaas oo dhan marka waa waxyaabaha qofka u fududeyn kara. Marka waxaa jira daawooyin loo kala isticmaalo. Insha Allah daawooyinka daata soo sheegnaa, caqabadaha inta badan yimaada waxaa ka mid ah daawo markaa sharaxda qofka uu iska qaadanaya, uu iska tijaabinaya, waana halis. Marka ila soo xiriira si gaar ah, marka waa idin caawin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu. Anoo fiirinayo nooca madax xanuunka, su-aalo badan kaa weydiin doonaa insha Allahu tacala. Cashirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.